Waa nin siyaasiya oo nolosha u dulaysan oo xamaalan kari waayey oo nolosha ka raadiyey qayrkiis, kadibna sharaftiisa iibsaday. Maxaa yeelay, marka lagugu dilayo dadkaaga waxgaradka ah, marka laguu soo dirayo deegaankaaga inaad dulaysid, marka laguu soo dirayo dadkaaga inaad baahidooda uga faa'iidaysatid, nolosha ayaa u dulaysan tahay. Waxa aad ka ganacsanaysaana waa sharaftaada. Wiilashaasoo la qaban waayey oo yac layska odhan waayey, sharaftii dadkan iyo deegaanadan oo ay wiilal go'aansadeen meeshay doonaanba ha joogaane inay ku noolaadaan oo carruurtooda ku korsadaan, dadkan sharaftoodii. Maxaan uga jeedaa sharafta? Hargeysa ninka 30-ka sano joogay iyo ninkii Garowe 15-ka sano fadhiyey oo marna federaal ka aaday marna Garowe joogay, muxuu qiimahoo dadkan u lahaa? Muxuu ugu maqnaa dadkan? Waxba uguma uu maqnayn. Kuwa gudaha joogaana agtariyadoodu iyagay u karaysnaayeen. Haddii la iska qaban lahaa kuwa ah, haddii la odhan lahaa nooma timan kartaan, haddii la odhan lahaa nama matashaan, haddii la odhan lahaa Ilaahay baa waxna siiye, uma baahnin sandareeradiinna uskaga ah, wixii inagu dhacay inaguma dhaceen. Wixii inagu dhacay inaguma dhaceen, laakiin way inagu dhaceen. Qiimaha aynu ku bixinay in maanta sharafteennu soo laabato, sharafteenana ay ka macaashaan isimadeennu, oo ay ka macaashaan cuqaasheennu, oo ay ka macaashaan aqoon-yahankeennu, oo ay ka macaashaan siyaasiyiinteennu, oo ay ka macaashaan hablaheennu, oo ay ka macaashaan suxufiyiinteennu, oo ay ka macaashaan dhallinyaradeennu, dhammaanteenna aynu maanta nahay dadka Soomaalida ugu sharafta badan. Waa midnimo dhiig ku daatay. Inta wiil ciidda ugu jirta ee sariirta u saarna waa la garanayaa. Waxaan rabaa marka inaan isimadana xasuusiyo, siyaasiyiinta nolosha u dulaysanna aan xasuusiyo. Nin walooba waxaad fiirisaa backgroundkaaga, qiimihii aad lahayd hadda ka hor dib ugu noqo. Just 2022 isgee iyo wixii ka dambeeyey, waxaa kuu soo baxaya waxaa ahayd. Ku dhufo maanta waxaa tahay, kala gooyo war resultka kuu soo baxa ogow. Ma doonayo maanta cidna inaan duro, laakiin waxaan rabaa wiilasha Garoowe jooga inaan u sheego. Xuseen Gabiley waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Intuu reer Laascaanood yahay waxaa ka badan intuu reer Garoowe yahay. Anuu nin magaaladiisii madaxweyne ku-xigeen ku abaanu arkaa. Wiilasha halkaa jooga waxaan rabaa inaan u sheego, 17-ka xildhibaan Siciid Cabdullaahi Deni lacagtiisa u geysay. Casrigan in la is iibsan karo oo gacanta laysu dhiibi karo oo basharka qiimihiisa la gaadhi karo baa ku suntan tihiin. Dad haddaad ismoodeen, wataa darajadiinnii daayeerada idinka rondaaqa geedaha. Haddaad wasiirra tihiinna, waxaad tihiin howkaris, dad la shaqaalaysiistay baad tihiin. Deegaankan uma maqnidin, mana matashaan, waadna og tihiin. Taariikh ahaana dhibaatada aad geysateen waad garanaysaan. Dadkani February 6 buu go'aan qaatay. Hadduu February 6 go'aankuu qaatay ka laabanayana, wuxuu kaga laaban doonaa shirweyne kii oo kale ah oo ummaddu markhaati ka tahay. Ummaddan masiirkeeda wax badan baad ku macaashteen. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diinah oo ay damqanayaan sidaa uma dulloobeen, waxaa mayd isdaba yaallabay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan nimanba uu diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Halkaa dadka deggan oo aanu ehelka nahay oo Ilaahay nagu sharfay oo Ilaahay unagu asturay iyo maamulka Garowa ka jira, aniga different case bay ii yihiin. Iskagama kay khaldana, si u canbaana u kala aqaanaa. Dadka halkaa jooga isku sharaf baanu nahay, isku xuduud baanu nahay, isku aragti baanu nahay. Siyaasiguna hadduu Garoowo joogo iyo hadduu Xamar joogo iyo hadduu Hargeysa joogaba, hal mis buu wax ku wada cunaa, hal foona wuu wada isticmaalaa. Waxaa la iibsadaa dadka sharaftooda. Taasi waxay u baahan tahay in aragti midaysan laga yeesho oo aan la aqbalin wixii hore u dhacay inay dhacaan. Nimanka isimada la yidhaahdo baa waxaan rabaa inaan ku xejiyo. Isimo waad ka war haysaan SNM isimadooda siday ula dhaqanto.
Xabsi bay kay doonaan u diraan, kay doonaanna way musaafuriyaan, kay rabaanna waddankay ka mamnuucaan, sida Buurmadow oo kale. Dabeeduu wareegaa 3 sano. Hadda wuxuu lahaa arrimo caafimaad baan u joogaa Turkiga, waa imanayaa. Arrimo caafimaad baan u joogaa Ingiriiska, waa imanayaa. Arrimo caafimaad baan u joogaa Yurub, waa imanayaa. Wa ficlan ma iman karo, meelu yimaadana ma haysto. Inay kala adkaadaan oo is addoonsadaan oo is edbiyaanna waa meel ay gaadheen, waana waddo inaga weli inoo dhiman. Haddaa isimada tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad garataan dowrkiinna. Waa inaad xasuusnaataan ninkii baaralayska ahaa ee waayeelka ahaa maalintii naafada hadlayay oo yidhi dadka isimadaa kala haystay buu yidhi. Markay isu fasaxeenna dadkii waa kuwaa isu yimi. Anigu waa idin mahad celiyey, shaqada siyaasaddana mar horaan idinka fasaxay. Maamul baad doorateen, waxa weeye maamulka inaad isdaba taagtaan, wixii tale ah oo aad ku biiranaysaan isaga aa marisaan, wixii isagu uu idiin mado idiin idmado oo arrimaha gudaha iyo reeraha ana aa samcan wadaacan tiraahdaan, laakiin siyaasadda iyo safarada aa gabagabaysaan. Ilaahay wuu idin sharfeeya, sharaftiinna inaa ilaashataan. Ma doonaya maantana details bixiyo, laakiin haddii laga maarmi waayo waan u degayaa, hoos baan u degayaa, walow aanan jeclayn inaan hoos u dego. Isimadana intaasaan odhanayaa. Dadka shacabka ah waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhallinyarada, hooyooyinka, aqoonyahanka, saxafiyiinta, askarta, ninka siyaasiga ahay reer maaha. Wuxuu ku macaashaa waxa weeyaan oo uu u iibsadaa waa sharaftiinna. Hadduu lacag idiin sheegana waxaad gadateen waa sharaftiinnii, waxaad gadateen waa cizadiinnii. Ha aqbalinina inaad nin siyaasiya addoon u noqotaan oo meel kale iyo magaalo kale u adeegaya. Waa inaad xasuusnaataan halkaa ka timaadeen iyo waxaa ahaydeen, waana inaad garataan halkaa maanta taagan tihiin. Ciddii idinka mudan mahadcelin waa inaad garataan. Waxaan ku gabagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, waxaan arkay, xog baan helay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Xamar tegey waan arkay, laakiin waxaa lay sheegay inuu Xasan Sheekh la kulmay garaadku iyo Xamse. Aad baan u dhibsaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Xasan iyo Xamse u tago. Sababtaan u dhibsadayna waxa weeye, Xamse waa nin marfuuca alqalam ah, Xasan Sheekhna waa nin u baahan Soomaaliya in laga badbaadiyo. Wixii uu Garaad Jaamac Garaad Cali nimankaa ka sheegayna waa wuxuu Ilaahay la hortegaya, waa wax anigu aan qabo. Xasan waa nin u baahan Soomaali in laga qabto, laakiin in loo tago Xasan oo xaajo lala galo oo la garab fadhiisto, Ilaahay baa ina dilaya. Garaadka waan kala hanweynaa. Cid hadduu u dirayana waxaan islahaa siyaasiyiin buu leeyahay uu u dirsado, laakiin waxaan odhanayaa garaadku wuxuu ugu tegey nin xooraymantaan xumaa aniga oo xaas ah ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan Sheekh wixii uu ka geystay Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali si fiican buu u garanayaa. Xasan Sheekh wixii uu gaalo u sheegayna garaadka xogtaa wuu hayaa. Waa sababta aan u dhibsanayo inuu u tago. Laakiin waxay ila tahay arrintaasi dhacday. Waxaan rabaa garaadka inaan ku idhaahdo, ma aaminsani inuu nool yahay maanta qof Soomaaliya oo kaa sarreeya ah. Waxaad halkaa ku gaadhina waad garanaysaa. Xasan Sheikh wuu tegayaa, xilka wuu ka dhammaanayaa, laakiin adigu xilka aa haysatid geeri umaa kaa kaxayn kartaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaasho waxaa Ilaahay ku siiyey, ilaasho. Maanta siyaasiga siyaasi baad u leedahay, ninka madaxweyne sheegta madaxweyneaad u leedahay, ninka wasiir sheegta wasiir baa u leedahay, aqoon-yahanka aqoon-yahan baa u leedahay. Waad garanaysaa miiska aad leedahay iyo ragga aad rabto inaad la fadhiisatid.
Anigu kuma qiimeeyo qofku waxa uu sheegto, laakiin shaqsigu waxa uu yahay baan wax ku qiimeeyaa. Anaa iskala hanweyn Xasan Sheekh, wallaahi alcadiim, maanta inaan la kulmo, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, cidi dhaarsan mayse, anaa iskala hanweyn inaan la kulmo oo ag fadhiisto oo laygu sawiro. Maxaa yeelay sharafta Soomaalidan anigu ilaaliyaa, Xasanna sharafta Soomaalidu iibsadaa. Nin sharafta Soomaalida iibsada inaad sawir la gashaa, waddanka nin iibsada, nin shilima doonaya, qarannimada nin iibsada, nin addoon u ahoo u raran shisheeye inaad sawir la gashaa waa sharaf darro. Anigu munaafiq ma ihi, garaadkuna kuma ogeyn munaafiqnimo. Aad baan arrintaa u dhibsaday, laakiin dhacday Xamar nimanka jooga, haddaa idinku xildhibaano u taqaaniin oo wasiirro u taqaaniin, waxba ma aha. Halka aad joogtaan inaad sii joogtaan way dhibaysaa iyaga. I hope Garaad Jaamac iyo ismada badankoodu inay ku baraarugsan yihiin. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, waxaad u baahan tihiin inaad soo jeedaan. Waxaad u baahan tihiin hurdo inaydan seexan. Waxaad u baahan tihiin qof Ilaahay abuuray inaydan aaminin. Waxaad u baahan tihiin inaad indho dheer u yeelataan siyaasiga nolosha u dulaysan ee aadka u liita. Haddii aydan taa samayn, meel fog baa laydinka doonayaa. Guul baan inoo rajeynayaa guud ahaan Soomaali. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu quluubtooda isu dumo, si khaasana SSC, insha Allah. Khiyaaray, guul iyo gobonnimo, insha Allah. Maantaan safri doonaa haddii Ilaahay qadaro, waan ku laaban doonaa waddankaygii iyo magaaladaydii. Kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.